Mar waxaa la fiiriyaa ma bistoolo wataa ka mid anag inoo la dagaalo wa kadib lela hadlayn anag diyaar ah waxaa rabtiin keensada. Waxaa li keenin albaabka maarata ka dheer, ka xoog badan, laakiin markaas waa qiyaas haastay. Horta dagaal ma ka baqaynani, nin Soomaaliya ogta dagaal waa ku dhalan, waa kusoo kor, dad geesiyaalana waa loo yaqaana. Ani waxaas tahay adoo ninkan taa kaa xoog badnaado, waa nin raggaa tahay oo lagaa raay, wax weyn ma dhacay, laakiin waxaa cad daran inaa carartid. Ninkii markuu arkina diyaar ah dagaal oo shaatiyaa siibay, waxay isku baaqeen ku dhahay soo ku dilaa mees aadaa lagu dhahaa. Waxaa laga yaabaa qolka oo galaysa inaa meesha lagu dilo, adi ma og wanahay dikaama, laakiin mudmuujiyinin dabka kuwaadahay hataa wiisha lahay wiish ma korin. Waa kana Maxamed Gadaafi, madaxweynihii Libya, waa kana suura taa meesha yaal Sid Barre, libaaxa Afrika. Saas darteeda u imaad, aday caadi ma tihid, nin geesi meesha imaan karo dabaqay oo sidoo rabo kursigii fariisadaya ma arkin.
Kursi diyaar iska fadhiisatay.
Bal amar.
Salaan ma jirto, gabdhihii way wada istaageen, kartidaadii wuxuu arkaysaa u dhiiratay.
Ninkii wuxuu iga sheekeeyey qaabkaas la shaqeey jiray Maxamed Gadaafi. Gadaafi saa ogtahay markii oo foodo ka dhacdo qolada muxaaradka iyo dagaal masikee, marka dadoo soo karaysi jiray, maalintii wuxuu sii jiray $5,000. Yani Nigerianka waxaa lagu jecel yahay maafiyada Talyaani waxay u isticmaashaa sida hadda sheegayna dirty job waxa la dhahayo, aad u jecel yahay.
Qaarjinta.
Ha, ma naxayaan, naxariis ma lahabe. Ani markaas ninkaas horta waa baar u sheekeynaa, ani waqti ay ku socdee habees sheekadiis waa dhegeysaday, sababta nin madax waa.
Waxaa la kulantay Michael oo ah ninka ugu sarreeya maafiyada Talyaaniga, Nigeria iyo gobolka ku nooleed oo magaciisu yahay Shaqaa lagu diray oo kusoo guulaysatay.
Nigerianka oo gobolkii Perugia. Asfahmi.
Michael in la yidhaahdo la fadhidaa markaas. Michael siduu kuu soo dhaweeyay?
Horta si sare oo soo dhaweey markaan u maqlaynaa Soomaali ahay. Waa mar Soomaali waa la faktaa. Caalamka waxaan lagu yaqaanaa mota haddii Soomaali nahay, mar inaan argaxisan nahay, mar inaan nahay dad oo burcad ah, marna dad taariibiyaan iska nahay, laakiin marna waxaan ku fakarnaa geesimadeen inaan dad geesi nahay. Afrika horta waa lagu yaqaanaa, hortaasaa ku faktaan. Waxaa laga yaabaa ad maanta haddii haa lahay nin Ethiopian ah oo nin Eritrean ah inaa meesha lagu dilataa, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxaa dhacay Michael cabaar uu ii sheekeynayo halkoo saaca. Wuxuu dhahay, "Qambar ma cabtaa?" "Ma cabiyaa," dhahay. "Naag waa baahanta?" "Mu baahan yaa," dhahay. "Maxaa rabtaa? Maxaa ku qabtaa?" Sababta si weli ma ogo sababtaan u imaaday, ma ogo.
Laakiin Michael waa sababta waa iman doonaa, sababta uu inaad Soomaali tahay ugu farxay oo kugu jeclaada maxay ahayd?
Horta Soomaaliya inta dowladda oo maaragtay dhicin waxaan ahayn dad geesiyaas Africa ahayn. Diyaaradan oo shaqaynaysay, Somali Airlines aan oo shaqaynaysay, dadku wayna imaanayeen. Stade Muqdisho lagu ciyaari jiray, ciyaar lagu qaban jiray oo caalami. Wuxuu ninkan iiga sheekeynayo ma aha wixii ka dambeeyey 91-dii. Wuxuu iiga sheekeynayaa 70-kii, 80-kii oo iga sheekeynayaa ilaa 90-kii. So taasaas dhaho yani runtii oo uu bagay sababta meesha ka gaarnay Africa.
Kusoo laaba marka sheekada Michael.
Horta markii oo dhahay, "Maxaa ku qabtaa?" oo dhahay, ani waxaa lahay shaqaa soo dira dhahay Michael. Shaqadaas waxa waaye inaa maaragtay accountkan inaa lacagta kusoo wareejiso. Yaa kusoo dirsaday? Stefano. Oh, Stefano, okay. Accountkii ma raba? Haa, waba haystaa, waba haystaa. Markoo i dhacay waa dareemay, waxaana dareemay horta inuu Michael iyo Stefano waxaa dhan qorashadaas inaa la diyaariyay.
Stephen waa ninkii kusoo diray.
Waxaa ninka soo diray waa mafia. Wuxuu dhahay, "Iska baxo," dhahay, "imtixaanka waa guulaysatay," dhahay. Horta awal cabsi ay jirta, cabsi dhan waa hal mar meeshay iga dhamaatay. Wuxuu dhahay, "Meesaan adaa leh, mar kastaa imaan karta, wax lacag laga qaadaa male." Waa masantaa dhahay, haddii u baahnaado waan ku imaana, ii imaa waa dhahay, waa sheekaysadeena. Saasoo baxay. Hataa marka hoos soo degay dabaq lamaad, dadka dhan respect ay siinayeen, security hataa gacantay ku salaamayeen. Ninkii baarka ninkii joogay oo waiterka ah wuxuu dhahay, "Miraan noqon, maku aqoonin." Dadka dhan si sharafa ka soo baxay maysa.
Inaad soo laabanayso lama aaminsanayn.
Mala ana taa shakhsi ana ma aaminsan. Wanaha way dekaama markaa baxay, waana dareemanaa guul gaaray. Qoladii u laabtay, inkastoo baarkaas iyo area degan yihiin dadkaas hal saac loo socday.
Waa tagay, waxaa dhahay shaqadii waan soo qabtay. Albaabka markaa oo maaragtay iyagoo horta albaabka markaa furay security joogay, iyagoo meel kale ku shiraayeen, qol kale, qolkii u galay iyagoo shiraay, way naxeen, nin meyd arkeen camal. War ninka waa nool yahay.
Ayaga ma rabin inaad nolol kusoo laabato?
Maya, maafi waxay jeceshahay intaa noolaatay inay ku khaarijiyaan, laakiin haddii noolaatay agtooda waxaa ka tahay libaax. Koo waxuu dhahay lacagta way gubatay, lacag sharadaa lii galay abees inaan soo laabadeen. Waxaa umaleeyaa 5,000 ama ahayd 10,000 uu sheegaya ninkaan soo laabadeen.
Madaxaga sharada dul saare, hadduu soo laabto lacagtaasaan bixin, hadduu soo laaban wayna.
Farxad masan ma jiraan, qof oo hal qof oo ku farxay imaashadii ma jirto. Waxaa dhahay good job, buon lavoro alla aftay, yani shaqo fiican aa qabatay. Hadda diyaar ma tahay inaana kala shaqaysa? Diyaar inus horta abaalmarinta qaado ya abaalmarin leedahay soo imtixaan maku guulaysay ha premier waa kana qofoo wacay bac oo xiran oo magacay ku qoran Maxamed Abukar Barro ku qoran.
Magacaasaa ay ku diiwaan geliyeen.
Ha, sababto iyagoo file leeyihiin oo qof kasta documento ku jiraan. Bacdi waa culays ahayd, waan dareemay lacagta, waa maasantii ada waa iska baxay, maba tiri kari xaafadda markaa tiri 25,000 euro. Waa almost waqtigaas $40,000.
€25,000.
Ah, wax kusoo gadaa dhahay weli ma lidhin yaa wax kusoo gado.
Shopping ka dhig.
Shopping ka dhig intay geeya $40,000 abees waxaan jiraa 18 sane.
Maxaad dareentay marka lacagtaas?
Waxaa dareemay inay nolol Ay bilaabatay, laakiin waxaan dareemay ani waalid inaan kala dhamaanay, ani asxaab inaan kala dhamaanay.
Kugu bilaabatay. Laakiin wuxuu Ilaahay ka barday waa heshay.
Ha.
Ee lacagta ahayd.
Ka badaa rabaa waxaas bideeqoos. Markaas shaqada la dhiibay waxay ahayd aan qaabilsanaayey qaybta oo guddiga, waxaa ka mid ahay guddiga oo fulinta. Wax haddoo cilad dhaco, dhibaato dhaco, ani group kale waa soo xaliyana.
Guddi mafia aad ka mid ahayd.
Ha. Laakiin ani mali saarin dil iyo waxaasa, wixii inaan soo baaro, soo ogaado wuxuu magaaladaas ka dhacay iyo qofkii lacagta bixi waayey iyo inaan soo wareysto, markaan soo gudbiyo le dad kale jira dani oo shaqada culus qaban doono. Taasaa lagu jeclaaday. Haddee rabeen darooga ay geli kareen, laakiin waxay arkeen inaan ku fiican nahay madax adag. Shaqadaas waxay u baahan tahay dad oo madax adag.
Maafiyadu way jecel yihiin qofka madaxa adag.
Aad u jecel yihiin. Markaas shaqada ay bilaabatay abees, shaqo normal iska ahayd. Hataa ma lagu sheegaayo askariska ilaali iyo ma lagu dhahayo, sababta waxaa lagu gaad, waa lagu gaadi way ade qalad yara lagu sugayaa, ma lagu dhahayo waxaas daciifnimo u arkayaan booliska ilaali iyo ana khiyaani iyo waa sheekooyin oo dadka lagu talagalay maaragtay oo maaragtay la dareensiiyo inay daciif yihiin, laakiin iyuka ma baqaayan. Dowladdu way ka awood badan yihiin abeeso, way kala awood badan yihiin. Mithaal yar Mithaal yara ku siinaa oo dadka fahmayn.
awood badan.
Badan lacagta dunka ujeedid oo badan oo laga helo waa daroogada. Daroogada hadda oo zaaid la jecel yahay tan la dhahay waa cocaine, waa tan cadka oo sanka laga. Taas 1 gramo waxay joogtaa markay wadan oo reer galbeed imaadaan €100 1 gram ah. Kawaran haddii ku dhaho hal container oo 20,000 kilo oo 20 feet, 20 tons aa imaade, ma xisaabi kartaa lacagtaas, abeeso?
Way badan.
Kawaran haddii ku dhaho markab dhan la keenay oo daroogadaas.
Aad u badan tahay lacag.
Markab dhan ka waran oo darooga laga soo buuxiy, yaa dhaqaalo badan? Dowladdu waxay heli lahayd hal sano oo waxaa lagu heli waaya saacidooyin shacabka taa mafia jecesha. So dhibaatadaasaa jirta. Mafia dee awood la'aanen horta ma laga baqi lahayn, ma la raaci lahayn. Intaasaan ogaan shaqada si fiican ay socotay, bilaaw waa shaqaynayo anoo sheekadaas saas ii marayso oo runtii maxaa noqon doonta yaano darajo waa waxaan level waxaa ahay level zero ah yani ilaa lix level ay leeyihiin. Yani zeroas waxaa ku socdaa 40,000, 50,000, maaragtay waxay tahay baashaal.
Waa helaysaa.
Heloya. Horta intay waxaa saas i maraayeen nolol cusub, reerku waa ka guuray.
Xaafad waa kala go'day.
Xaafada go-an. Maalinta $40,000 afarta hataa eedadii 5,000 sii, Lacagta wixii ma rabo ilaahay, lacag xaraam ma rabo. Su-aalay soo dhacday kabayso, goormee li baraan xaraan iyo xalaal?
Maxamed, adaa ku watay, raali noqo. Wiil Soomaali ah, 18 jir ah, bridgeka ku nool, miyaysan Soomaali iyo dad muslimiina daris idinla ahayn oo dad Afrikaani aadan arkaynin?
Horta muslimiin ma buuxaan, Soomaali ma joogto. Gobolka aan deganahay Soomaali ma joogto. Soomaali waxay joogtaa caasimadda Roma, waxay joogtaa Milano, waxay joogtaa Pisa, meelahan kale ay joogaan. Talyaan aad u weyn yahay, laakiin muslimiin way joogaan, of course, waa saasan tahay. Laakiin qof kasta busy noloshiisa ku yahay, Abeeso, yaa been lagu sheegin. Qof kasta noloshiisa ka weyn. Wadanka yuka ma laha shaqo u imaaday yugata yaa waqti ku siinaya, Abeeso? Haddii Ingiriiska joogi lahay, imkin waa laga yaabaa inaan heli lahay fursadooyinkan oo Soomaali anigo dad Soomaalida soo kori lahay. Waxaan aaminsan Wax kasta qadar Allah waaye, laakiin waxaan ka wadaa waxaa aamin lahay dad walaalo oo Soomaali heli lahay.
Kugu dhici lahayd.
Soomaali ani dad Soomaali maba la soo korin. Eedadii af Talyaani isla hadlanaa, luqaday hooyo waa luqadda Talyaani.
Marka saaxiib waxaa ku ahaa Afrikaan madow ah Maafiyada.
iyo cadaan. Ha.
Waay. Hawsha lagu diray, lacagtii 25,000, 40,000 oo dollar aa heshay, maxaa ku qabatay lacagtii? Xaafaddii waad ka guurtay, halkaasay kuu maraysay.
Horta waa ku raaxaysta. Waxaan malaya afartoo beri, shantoo beri lebe.
Lacagtii oo dhan?
Ha, MS waxaa jirta hoteelo, waxaa jirta, Abeeso, hal habeen ku saxday 5,000, 10,000. Waxaa laga yaabaa fanaaniin weyn oo Maraykan ah meeshaas ka seexda. Yani haddii saddex habeen seexatid, already waa 30,000 aa cuntay mo. So ani laakiin maafi waxay dhahan bis waxaas ilaalisaa raaxadan badan aan muujinin, sababta waxaa ku raadsadaya dana dowladda soo maha.
Waa sax. Way adoon kaa qasnayn oo xaaladaas ku sugan ayaa sida buuggaaga ku qoran waxaad haddana dhexda ka gashay kiis faldambiyada ah oo saaxiibka Rudi iyo Rudi sida isku barateen, kiiskan soo dhacay?
Horta intaan mafia ku biirin, Abeeso, ciyaartooy ahay kubadda koley sidaan ku sheegay. Markii lacagtaan helay oo mafia ku biiray, ma kula tahay inaa club dhan oo basketball ah inaa ciyaari karo? Way dhamaatay ciyaarani, nolol kala ku noole. So Bologna waa baska dhaaf, laakiin Rudi clubka ani oo Bologna ka ciyaaraya asla ciyaarayna. Isboortigeeda waa horumarka bulshada, sidaad og tahay. Asxaab ataa waxaa noqda ataa garoonka markaa ka baxay ataa mid Rudi waa israaci jirnay, magaala israaci jirnay, waa is aqaanay. Dad oo asxaab lilah ma haynin, laakiin waa is aqoonay. Waa nin oo West African ah oo wadanka Ivory Coast oo maaragtay oo ku dhashay. Runtii usi qof aad dhib badan oo ahay.
Isku xaafad ahaydeen?
Isku xaafad ahayn. Xaafadaan deganahay xaafad yar waaye. Runtii wuxuu ahay qof oo balwadiis dhan dumar ahayd. Wuxuu jeclaa markasta dumarka inuu dhibo, usina kastoo wax yar qamro iyo daroogo isticmaali jiray. So gabdhaha wuu dhibi jiray, dacwo badan maaragtay oo maaragtay xali jiray. Taa sababtaan mafia noqday maad ninkan waa aqaana mo wax badan xali jiray.
Laakiin si kuma ogeyn inaad mafia tahay.
Bood kadib ogaan doonaa. Sababta ani maxaa gaaray makushaa, Abeeso, inaan maqaayadda aado, dadka taa aqoonin oo maqaayadda raban lacagta iska bixiyo, la dhaho, "Maya, sorry, free waay kuu tahay." Waa gaaray.
Adaa lagu dhahayaa?
Sababta waxaa dhacayo, ani mali yaqaano, laakiin habeena qof madaxa la imaada mees oo laga baqaayo, waa casheen, aan usoo casheen, qof yaqaano malo. Maalinta kadib ma soo laabi karo maqaayadaas haddii u bogoro cuntadooda. Anoo cuntada cun cala, please, waxa makaa rabno see ahay, serviceka soo ahay, okay miya wax oo odi waxaa balahay. Markaas dareemna maafi ah waxaas maqaayad waxaaba gaarina friiska aado, noloshaasaaba ku noolahay ani.
Way ninka qasan ma ahayn?
Maya.
Way.
Markaas Rudi dhibaato weyn oo i gaarsiiyey oo arrinta mafia ah, sababta ah gabar oo British ah oo ma la dhahayo Meredith, oo asalkeeda laakiin India ah, sida usu sheegayo waxaa isku barnoo dhahay habeenka oo cabsida Halloween haddii maqashay.
Halloween.
Anina habeenkaas waa joogay, meeshaa joogay oo usi dhahayo isku barteen clubka. Markaas ku baranay gabartan Meredith, ana waxaan isku dayay inaan barto, laakiin waxay dhahdeen, "I'm sorry, I have a boyfriend," oo laga wado ani saaxiib baa leeyahay, raali noqo. Sababta ani luqadda Englishkana abeesan waa ku fiican, ani mafia oo hal luqad ku hadlaa ma jirto.
Talyaaniga ku dheertaa.
Talyaani waan ku hadlaa, Englishaan ku hadlaa, Faransiisaan ku hadlaa, so qof kastaa la hadli karaa. Waxaa gaaray markaas gabadha waxay dhahdeen, waa wax weyn mu arkin, nin dhalinyara iska hay mugta. Rudi aan ma arkin usoo gabartan usoo dhawaadayo.
Habeenkaas ma idinla joogin Rudi?
Ruudi wuu joogay clubka joogay, laakiin gabartaas usi mala hadlin. Anaa clubka wuu yar yahay, ma weyno, meel camal oo la fadhiisto waay. Waxaa dhacay markaas anigu wax weyn mu arkin waxaas, yani waxay soo dhici doonaa mugtahay. Arbacay ahayd, khamiistii ninkan gabartaas waxay degan tahay dabaq hoos, dabaqa hoose degan tahay. Kor waxaa degan wiilo usii yaqaano, wiilasha uu tagi jiray, laakiin gabartaas ma aqoonin. Meredith waxay degan tahay gabar Maraykan la dhahay Amanda Knox, oo iyadana arday tahay oo luqadda Talyaani oo imaada inay barto. Iyadana Meredith saasay u imaaday iyadana luqadda Talyaani inay barto, iyo laba gabdho Talyaani ah oo gobol ku maqan, sababta waqti fasaxa la gaaray. Gabartan habeesoo si qaabdara loo dilay.
Marka Ruudi, Amanda iyo Meredith waa isku xaafad waay.
Amanda. Isku anaga dhan isku xaafadna.
Dhismo.
Laakiin isku gurigi waxaa waaye Amanda iyo Meredith isku guriga degan, waa roommate waxa la dhahay, qol qol qol.
Ruudi adigana xaafad kala degan.
Xaafad kala degana. Ma kala fogno, lugla laisku mari karaa. Waxaa dhacay markaas abeeso Ruudi gurigaan oo soo galay.
Gabadha.
Ha.
Meredith ay degan tahay.
Ha, sida uu sheegayo, idaa soo gelisay, idaa cazumtay habeenka Halloween isku baranay. Horta intaas beenoo ku sheegay. Haddii kiiskan markaad dadkii dad badana oo haddana daawadaayo oo Maraykan ka imaaday oo Yurub, kiiskan way yaqaanaan, waa international case. Waxaan ka hadloonaa bes wax jiib ah. Rudi sida uu sheegayo wuxuu dhahay yani guri way cazumtay, waa la fariistay. Waxay dhahday dhibaata badana haysta, ani gurigaan ma degnaa kari, inaan ku guuro waaye. Markaa weydiiyey maxaa dhacay, waxaa dhahay gabartan Maraykanka ah oo Amanda la dhahay ma la noolaa kari ani, sababta waxaa laiga xaday. Markaas wuxuu dhahay Amanda horta waxay ka shaqaysaa, sababta waa student soo maha. Mar waxay barataa, mar way shaqaysan kartaa, waiter ay ka shaqaysaa, meel cafeteria ka shaqaysaa. Rudina ma yaqaano Amanda, laakiin waa las arkaa, ma yani meel oo tuulo yar waay mota. Amanda miya gabarta meesha ka shaqaynaysa miya? Haa. Ma ogeen. Okay, iska dulqaado. Maya, way dhiftay qoftaas inaa gurigan ku guuri waayo, waa nacay. Waxaasay sheegtay sida uu si sheegaa.
Meredith asaas leh.
Asaas dhehayso. Markaas wuxuu dhahay raan laqo, musqulaa u baahanay oo dhahay. Sida uu sheegayo, musquluu aaday, wuxuu dhahay iPadka dhigta gashtay, saddex heesaa dhegeystay. Hamar waxaa maqlay albaab la qaraacayo, waxaa maqlay dad isku buuqaayo, codka Amanda aqoonsanay oo dhahay iyo Meredith wax yar banaanka isku buuqaayo oo qolka la galaayo, yani shanqartii waxaa maqlayaa. Hal mar heesta lamaad idoo marayso khayli waxaa maqlay oo dhahay Oo waali ah.
Zaid ah.
Hal mara soo baxataa, waxaa laga rabay ataa maaragtay no inaa wixii waa saxroodo dhahay, waxaa laga rabaa wixii tirtiro, waa tirtiri waay. Qolkii carare, qolkii haddii cararne ninaa taagan caddaan ah. Markaa fiiri, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waxaa arkay Meredith oo dhehayso "Help me, help me," oo dhiiga maarkin. Dhiiga sidaad ogtahay laba nooc waaye, hal mar wuu faniina, koona caadi oo daada meel xuna qoorta dhan horta la furay. Markaas ninkii caddaanka oo dhahay marka waas arkay waa cararay, codka Amaandaa maqlay. So waxaa dhan sida uu sheegaa waaye mugta. Markaas anaa soo haray oo dhahay meesha. Markaan meesha soo haray oo dhahay, runtii waa cabsooday. Askar ma wicina beese Ruudi, waddan Yurubaa la joogaa, qof oo naftiis oo maaragtay khatar ku jirto haddii badbaadi weysid horta xerag waay, xabsi waay, oo yaraan 5 sano waa lagu geeyaa. Boolis ma wicin, ambulance ma wicin, hataa dariska ma u qaylin. Ruudi waa cararay, sidaa oo ka fiiri kartid kiiska. Wuu cararay, saasuu cararay. Markaas waxay ahayd, waxaa dhahay Arbaca soo sheegaya as aragnay Ruudi, Khamiista waa dilka soo maha. Ani Jimcadii arkay Ruudi, wax oo ogahay ma jirto ani.
Intuusan baxsan aragtay?
Ha, markuus diyaariyaayo baxsadaya, anoo oo fajr ahayd, anoo gurigii u socdo oo yar saaxiibkii baabuur wado, ha Ruudi arkay oo laba boorso wado oo boo joogayahay meesha oo basyaasha jojojojoga dheh. Yani waa u tagay Ruudi, maxaa dhacay? Ha, safar ahayn, waa baxa Talyaani, waa nahay Talyaani iyo Jarmalka iyo France oo isku dhow yihiin sooma. Maxaa waddanka tegay, maxaa ka carar? Maya, shaqaa raadsada Jarmalka. Waa mara waxay u noqotay yaab. Anina dadaa ila socda mugta, laakiin wax weyn ma arkin. Waxaan Ilaah ku fududeela, waa ka tag. Khamiis soo maha abeeso, Jimco waxay samaysay Amanda askartee wacday, booliiska wacday, sababta ah iyada guriga ka maqneed. Marka waxaan u dhacay guriga ka maqneed, waxay la seexatay saaxiibkeeda.
Guri markay ku laabatay, waxay arkay mugta dhiiggii, waxay arkay guri lagu saxarooday, waxay aragtay miyaarad gudaha laga jebiyey. Way naxday.
Booliska wacday.
Booliska wacday. Waxay dhahay qolka gabarta wuu xiran yahay, dhiigaa meeska daadan. Qof ama iyada waxay is dhahday qof ama maaragtay oo midida maaragtay usoo wax oo cunto karsadaayo.
Gacanta ka jartay.
Waxaan dadka mugta maaha dad oo takhasus ku ah waxaas. Askarta marka waa in abeeso askarta imaaday, albaabka la jebiyey, meydkaa baa la arkay. Magaalada Perugia dil mamaba ka dhaco 10 sano, 20 sano hambar u dhacaa, sababta ma las dilo gobolaha kale waaweynka camal maaha.
Waas.
Booliska la wacay, waxaa la wacaa mogtahay qoladii oo ku shaqada baarista forensic science, forensic. Waxaa dhacay markaas Amanda waa la wacay. Booliska already.
Amanda waa gabadhii guriga la deganayd.
La degan, Amanda waxaa la wacay, baaris markaa la sameeyey, DNA oo Amanda waxaa laga helay registenka gabarta.
Meredith.
Yarka oo cadaanka oo saaxiibkeed ah midida oo lagu dilay DNA laga helay. Rudi waaba wixiisaba way caddayn guri jooga. Waa la wacay, waxaa la adin qof Maraykan tahay, safaaradda Maraykan ogeysiinaa inaa xiran tahay, adin Italyaana tahay, waa xiran tahay. Rudina waaba raadiyoya. Waxaa la sii international arrest, ninka meel kastoo jooga la xiraa.
In lagu xiro.
Anaga markaas Sabdi waaye already markaa la xiraayo Amanda. Axad, Isniin already shaqada waa la bilaawaya. Isniin telefoonaha la baari doonaa wax badan. Telefoonkana waxaa soo baxay oo abeeso dhibaatada u weyn. Dilka 2 sac markay oo ka dhinneed, Ruudi qoraal ma soo diraayo niyo caawada intay aadaynaa.
Adiga kuu soo diraa. Wow. Meesha kiiskan ka soo gelayso.
Meesha waxaa kasoo baxayo qoraal ninkan saaxiib ay yihiin mo yani booliska waxay sameynaya investigation ay sameynaya, waxay baarayso ma Talaado ahayd. Anuu magaalada ku jiro iska baashaalayo, anuu wiil la socdo, afar nin imaada. Maxamed Abubakar Barrow ma haa, mana raaci kartaa? Intee nin raacaa leh? Maya, waxaa rabaa su-aal inaan ka weydiino oo Ruudi muxuu sameeye waay. Aniga waa maqlaynay akhbaarta nin madow waa la raadiyoya, laakiin idaacada waxay iska ilaaliyeysay booliska, waxay leedahay magaca inay dhiibto, sababta ah already international community ma soo galay. Dil waxaa ku jiro oo waxaa la dilay gabar British ah, waxaa dilka ku jirto Naag Maraykan ah, nin wiil nin cadaan ah.
Maraykan ah.
Reer galbeedka taqaana marka wadad cadaan ku jiraan iyo dad madow ku jiraan isku mid maaha. So mid cadaanka laga baqaa. Waxaa rabaa wixii dhan in maaragtay iyagu la fududeeyo, dadka waa helnay, ala xero bis oo media saas lagu damiyo.
Sababtan waxaa loo sameynaya Amanda oo Maraykan ah iyo ninkan kale oo Yurubiyaanka ah.
Oo Talyaani ah, iyo gabartaan la dilay British ah, ninka madow la raadiyoy. Kundi Rudi ma isma la sheegeen iyagu waxaa la diidaayay dad inay isla hadlaan, soo ma? Laakiin waa maqlaya magaala Rudi, Rudi, Rudi waay yaadada wacay already. Ama kasta toos aan waxaa lahay Rudi aan rabnaa, Rudi darabteen, Rudi aan molo degan yaa dhah. Horta iniga yaa tihin? Aniga nabisugud ana musud ma tihin. Ha, maxay kartaa? Aan dilka waxba ka ogaa maya. Maxaa rabtaa? Maya, qoraalaa jirto oo ninkan kuusoo diray, maadaama waxay caddeynaya dad asxaabina tihiin, waxyaalo sir ma ka haysaa ninka? Haddii hayaa dheh, yaa siinaa dheh. Ana maxay kartaa? Meel raacaya male. Okay, dhib ma laha. Kiiskan waxaa hayaa lahay Monica Napoleoni. Google haddii qortide balaayaa kusoo baxayo. Abeeso waa naagta u daran, naagta u khatarsan dami baaraysa qaybta.
Monica.
Monica Napoleoni la lahaa. Waa qof oo runtii oo karti weyn leh oo dowladda Talyaaniga kala qaybta dambi baariska ah, weli takhasus waxay ku leedahay dumarka la dilo.
Dembiyada dumarka.
Takhasuskeeda waa.
Bes.
Bes iyadaa loo dhiibay kiiskan. Waa qof adag oo ciyaareen oo wax iyo kala tuuray wax dhan iyada dadka iyo hele. Iyadana caan waa la yaqaana, magaceeda waa maqle qof kasta oo idaacada. Waxaa dhahay ani wax ani qaban kara ma dhahay, sababta ani ma fiican oris intaana dhib qaba inta la hadlaya abeeso haddii lagu arko way dhamaata, ani maliga yeelaya sooma. Waxaa dhahay markaas abeeso guriga kulaabta waa murugsanay, anoo saas u murugsan telefoona isoo yeer.
Telefoonka ka hor, waalidka iyo qoyskaa la nooshahay iyo maxay kala socdaan waxyaabahan kugu soo kordhay?
Ma oga iko yani kiiskan horta weli bumba dhihin, waa addo bilaabadaay. Waalidkay weligood mas dhihin Maxameda barnaamijkan gali doono iyo maba qof dhahay male mugta. Telefoonkii ay soo dhacay bes. Waxaa ahay gaashaanle sare Monica Napoleoni Maxamed Abukar soo maha? Ha, Lama jid dooraa leh in ani hadda baabuur soo kaxaysto oo ku imaado oo gurigaa kaa soo baxsado. Waa dika adina gobolka imaadid, gobolka booliska sooma, xarunta u weyn gobolka inaa imaadid. Gobolkan waxay ii jirtaa abaaran 40 daqiiqa camal ii jirta. Labanaatay doorar leh hataa salaam ma jirto, waxaa haysaa ma jirto. Waa hanjabaad cad oo lagu yaqaano Talyaani.
Dambaarista.
Anaa ku imaanaa dheh, ay imaaw, magaca already waa geey dhahda, wayna ogeed inaa imaada.
Adiga sababta inay kuu timaada ku diidaysay, maafidaas ka ilaalinaysaa oo ay kula kulmay.
Haye, dhibaato soma.
In lagugu arko.
Way dhamaataan, wayna ogyihiin yuka soma.
Marka adoo taas ka cararaya aa u tagtay.
Sababta booliska maxay leeyihiin, iyukana takhasus gooni waxay leeyihiin qolada mafia, anti mafia Allah waa against mafia, dad takhasus gooni waay oo booliska gooni leeyahay. Waa dhibaato mase taalo, waa mukulaal iyo doolis bursada dhibaato dhan waay. Gobolkaa tagay, markaa meesha tagay, Maxamed Abuukar Barre waa haa kor alla xafiiska waa lagu sugaya. Ani cabsi ma baqaba abees, ani mafia ka baqaa kuwaan booliska agtay waxay ka yihiin dembi maa lagu ogyahay. Meeshaa tagay, mii salaamata, haye, waraaqada waa tana, saxiix. Maxaa dhahay Monica raa noqo mas-uul, maxaa saxiixa? Saxiixna maxkamadda tagaysa waa u tagaa. Sababta taga maxaa waay? Sababta maxaa waay? Sababta waxaa u imaada waaye maxkamadan aa imaaday. Waxaa dhehayay Ruudi dabeecadiis wuxuu yahay nin oo dumarka oo maarata ku gafo, oo dumarka oo jir dilo, daroogo isticmaalo, waxyaala adag ku eedeynno. Horta Jarmalka joogaa, waa soo qabanay, isna waa haynaa, waa soo socdaa, maxkamadda bilaabadayso, Amanda waa la xukumaya, usina waa la xukumaya. Adiga waxaa markaas maadaama maxkamadda bilaabadayso, reeralaali wuxuu baahan yahay dad markhaati ah u furaayo dabeecadda. Yaan dada waxay imaan doon avocado heli doona soomaha Rudi oo dhihi doona markaan nin fiican waa dad markhaati u keensada. Anaka ku wadno. Sababta waxaa waye qaybta public minister maxaa la dhahay.
Marka noo saxiix ku.
Noo saxiix wacad ma jirtaa asxaan ma waa amar.
Codsi ma jiro.
Ana waxaa dhahay, waxaan saxiixa malaa dhah, albaabkaasa ka baxaa haye masiixiisa malaf kale la soo furay, file kale waaya sawirkan adibno ha hebel Stefan mala joogtido, waa Stefano kii kuu sheegaya sawir.
Stefanka waa ninka booskaaga ahaa mafia.
Ma ogtahay 40 sana raadina ya 40 sana adina cashaa la cuni mo waa joognay anaka mees marmar mogtahay nabi sugidda yani waxaa joognaa waddan horumarsan, maqaayada ka shaqeeyaan soo ma meel kasta joogaan, camera waa lagu xadaa, sawir lagu xadaa. Waxaan Stefano anin 40 sano anaka raadinana ada cashar nin caadi hataa ma ade kiiskan bis haddii gudbiyo dhahda maxkamadda.
Ha ku dhamaatay.
Kiis kalaa kuu bilaabaysa haddii ta dembi lagaa waayo ugu yaraan 5 sano 6 sano masoloofisidoo anin xoogaa saaraa dhaha inaa lagu xiro. Haddii lagu xiro shaqa maa helaya.
Marka si saxiixa ay kaaga hesha Monica.
Weli waxay dhahday Weli waxay dhahday haddii maadaama anin jinsiya sugaya sooma, waddanka waxaa joogaa 17 sano muddaa joogaa sooma, jinsiya anaa kuu fududeeyaayo.
kugu soo ogtay kiiska. Ee warqadan saxiix.
Saxiixa bis leh. Anin waxaa iska hay arrintan jaahila ka hay sooma, labada dhib halaa doorta waa u saxiix. Okay, waa dhahday, waa mahadsan tahay, waa bixi kartaa.
Qalinka ku duugtay.
Ha.
Kiiskii dilka Meredith oo Ruudi lagu soo eedeeyey oo saaxiib ka ahaa ayaa u saxiixday Monica oo ah cornel dambaarista Kiiskan ah.
Inaa markhaati imaan doono. kiiskan.
Qaybta saddexaad ayaan ka bilaabi doonaa isla kiiskaas haddaad iga ogolaato. Qaybta labaad intaas ayaan ku joojinayaa.
Aada mahadsantahay.